Kulankan oo ay soo agaasimeen guddiga doorashooyinka Puntland waxaa kasoo qaybgalay laamaha dowladda iyo saamilayda siyaasadda ee Puntland. Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa kaga sheekeeyey madashan halka uu marayo geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, iyagoo guddigu ka waramay socdaallo wacyigelina oo ay ku tageen gobolada Puntland, waxaana ay sheegeen in dadku ay doonayaan doorasho qof iyo cod ah, sida uu tilmaamay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre.
Barnaamijkan ma aha barnaamij ay guddigayagan keliya uu mas-uulka yahay. Annaga waxaana loo diray un waa hagistii barnaamijka iyo inaanu kaxaynaana loo diray, laakiin cid walba oo innagayna ka mid ah, ama dowlad aan ka soconno ama shacab aan ahaano, waxaanu ku leenahay kaalmaynu ku leenahay. Marka garsoorka laftigiisu kaalintiisa iyo maaragtay sidii hanaankan ay u wada jaanqaadi lahaayeen inay warbixin maaragtay naga siiyaan. Marka muhiimadda madashaani waa inaan isku wareysano, xogta iyo warbixinta meesha ay marayaan aan la wadaagno dhammaan daneeyayaasha, talooyin isku weydaarsano, wixii markaa aan u aragna in wax kabedel ay u baahan yihiinna markaanu talooyinkaan urursano aan dib ula laabano, aan markaa ka howlgallo.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Dhabanacad, ayaa sheegay in si xal loogu helo khilaafyada ka jiri kara xuduudaha ay dhowaan soo saarayso Puntland khariirad muujinaysa dhulka Puntland. Dhinaciisa, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa tilmaamay in dadku ay ka daaleen magacaabista, islamarkaasna ay doonayaan inay isdoortaan.
Waxaanu rabnaa waxa weeye, reerka doog baa loo soo arkay, dooggaas oo ah xeradii loo rari lahaa oo ah barnaamijkaas haddii lahaydno sanadka 2001-da bisha Oktoobar. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay kaloo bilowday shaqo ay Puntland ugu samaynayso maap, maxaa la yidhahda, qariirad ay ugu samaynayso. Maabkan hadda aan samaynaynaahi wuxuu ku duldhisan yahay daraasadda la sameeyey, wuxuu ku duldhisan yahay degmooyinkii hore, wuxuu ku duldhisan yahay degmooyinka cusub. Waxaan rajaynaynaa inuu wax badan inoo iftiimiya haddii lahayd.
Waxaa loo baahan yahay dad haysta sharciyad nadiif ah oo walow ay jireen dad ka mid ah oo hadda xildhibaanada ah oo tartan la geliyey yaroo kooban oo si uu ku soo baxay, laakiin aqlabiyadda marka laga eego magacaabistii dadku fedhab buu ka taagan yahay. Waxaanu jecel lahay qof walba capacitigiisa inuu ku tartamo ama helo oo maaragtay loo hambaliyeeyo ama uu waayo oo loo hambaliyeeyo mar walba.
Dhankooda, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ee ka qaybgalay madashan ayaa soo dhoweeyey in Puntland ay u guurto hanaan qof iyo cod ah.
Midaan aynu maanta bilownay, haddii aynu ku guuldaraysanno, waxa weeyaan ma awdoodno inaynu ku guuldaraysanno, mana dhici karto inaynu ku guuldaraysanne. Waa inaynu ku dadaalnaa sidii aynu u hirgelin lahayn. Cid kasta oo maaragtay wiiqdana waa inaynu ka hor imaadnaa, waayo meelaynu ku noqonno ma joogno. Waxaa intaa dheer, waxa innagu aynu maanta samayno, aasaaska aynu samayno oo dhigno maanta oo TPEC iyo dowladdu dhigaaniin iyo inta kaleeto oo la shaqaysa, waxay noqon doonaan waxa 100-ka sano soo socda dadkaanu ku shaqaystaan oo raacaan waddaday raaci lahayn bay noqon lahaa.
Waxaan guddiga ka codsanaynaa, maadaama ay guddigii yihiin, wacyigelintoodana la rabo inay haweenka dhiirigeliso, waxaan rabnaa inay yidhaahdaan habluhu waa muwaadin xaq leh oo Puntland xaq ku leh, waxayna ula siman yihiin dimuqraadiyadda, raggay ula siman yihiin. Ma aha dhaxal meesha ma yaalla inaan idinla tartanno, waa waxaan rabna inaan ku muuqanno. Waxaana idiin sheegayaa, xisbiga guulaysan doona waa kii 50 hablaha siiyey.
Maxamed Salxis, BC, Garowe.